Haddaa loo taag laayahay madaxweyneha awooddiis, ama state ha joogan ama federaal ha joogan. Haddii la yidhaha hadda baarlamaanka ha la kala diro, waddanku wuxuu ku noqonayaa haddee hal qof inuu talin karo ayay ku noqonaysaa. Marka waxaan qabaa qodobkaas ama si kale ha loo bedelo sidaa ka khafiifsan, ama meeshaba ha laga saaro. Qodobka 89aad ee farqadda shanaad, fadhiyada labada gole midkood waxaa shir guddoominaya, kaa iska badaa, kaa gudub. Qodobka ee 90aad, shuruudaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xildhibaankii iga horreeyaa ka hadlay in musharaxa guddoonka labada gole aysan ka yarayn 35 sano. Taas waxaan qabaa sida hadda xildhibaankii hore ka hadlayna in laga dhigo tirada 40. Qofka xilka qabanaya guddoonka oo aqalada hogaaminaya in da'diisu aysan ka yarayn 40. Sida saxdaana ambiyadii ama rususha Ilaahay inoo soo diray intooda badan 40kaasay xilka loogu dhiibi jiray. Tiradaasi waa buuxdaa. Marka waxaan qabaa inaynu 40kaa ka dhiganno, sunnadana aynu qaadanno. Farqadda E, in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshada markuu xilka qabto. Soomaaliya waa 30 milyan, 15 ka midihii ama 10 ka midihii waxay ku nool yihiin adduunka markii waddanku burburay. Baasaboorkeennana waa ogtihiin inta waddan lagu tegi karo, waa kooban yihiin, waa kow iyo labo. Waxaan qabaa marka farqadaasi meesha kuma jirto. Anigu qurba joogta ka mid maahay, laakiin waa u doodayahay ha laga saaro meesha. 30 milyan oo 15 ay bannaanka jirto, inta hadda meesha fadhiya saddex meeloodoo labaa haysata baasaboorrada ajnabiga. Baasaboorkeennana waxaa lagu tegi karaa 10 waddan ma dhamma. Marka waxaan qabaa farqaddaa in meesha laga saaro. Waxay cadaadis ku tahay dadka ama aqoonta keenaya ama dhaqaalaha keenaya ama aqoon-yahanka ama muwaadiniinta ah ayay xadgudub ku tahay taas. Qodobka 93 oo ka hadlaya
Kulamada labada gole, kulamada wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Anigu taas waxaan qabaa in laga dhigo xarun kasta. Haddii xarunta golaha shacabka lagu shirayana waxaa hogaaminaya oo guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii aqalka sare lagu shirayana guddoomiyaha aqalka sarea hogaaminaya. Haddii midkood maqan yahayna hadba kii joogaa hogaaminaya. Laakiin mar walba inaan la odhan guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya. Haddii xarunta aqalka sare lagu shirayo ma guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya, xoogaa waxay u ekaanaysaa hoos u dhig bay u ekaanaysaa. Marka hadba xaruntii lagu shirayo guddoomiyaheeda hogaanka iskale, anigu taa laga dhiga ayaan qaba. Cabdullaahi Jagato, halkaanima waa habeshide. Haye. Qodobka 95, guddiga adeega baarlamaanka. Guddiga adeega baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo ka kala imaanaya labada gole ee baarlamaanka ee federaalka, waxayna kala yihiin: guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqonaya guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqonaya guddoomiyaha aqalka sare. Guddi hadda ma aynaan samayna, marka guddoonkii baa talada u barariseen oo u xoojiseen ee guddi samayn maaha taas. Guddiga adeega baarlamaanka waxaa looga baahan yahay guddi baarlamaanka u ashtakoodo oo baahidooda ka garnaqa oo ay duruufahooda u gudbiyaan oo xaajadooda geeyaan. Haddii marka la yidhaahdo labadii guddoon baa taladii wadaya, dee haddaba iyaga hayee, maxaa inoo mashquulinaysaan? Ma inooga daysaanba? Waxaa weeye kii oo maaro lala segay baa kaba loo tolay weeye. Waxaasi sax ma aha. Anigu waxaan qabaa guddigu inay noqdaan 9 xubnood in laga dhigo, labada golena ay ka kala yimaadaan, guddoonkana ay ka madax bannaanaan. Guddoonku mar kasta isagaa xukuma, laakiin guddi
ka tarjuma baahida baarlamaanada inuu noqdo. Sidaasaan anigu aragti ahaan qabaa. 9 xubnoodna ha laga dhigo, hana lagu dhiso sida ay ku yimaadaan ama hadda aynu ku dhisannaho guddiyada. Guddi kasta shanta beelood baa lagu dhisaaye, sidaasna ha ku yimaadaan. Aqalka shacabkana waxaan odhan lahaa laba guddi baa wax isku dhafan jira, guddiga maaliyadda iyo guddiga dastuurka. Mid walbana idinkaa guddoonka haysta oo golaha shacabka haysta. Marka kaana annaga noo daaya. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.
Xildhibaan Doctor Maxamed.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.